Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weli socda dhibaatadii iyo xasuuqii iyo dilkii iyo bahdilkii dad lagu hayay shacabka Doollo, gaar ahaan beesha Ismaaciil Gumcadle. Waxaan ognahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in la dilay oday 70 kor u dhaafay, in gacmaha iyo lugaha laga jijibiyey dadaan waxba galabsan. Waxaa kale oo la yaab leh oo aanan weligeed ka dhicin degaanka oo wax bulshada ku cusub ah, in dadkii shacabka ahaa ee degganaa Caado iyo nawaaxigeeda, ee gaar ahaan beesha Ismaaciil Gumcadle la beegsaday, iyada si gaara loo beegsanayey, in gabdhihii iyo carruurtii iyo odayaashii iyo haweenkii inta la uruuriyey oo dhammaantood la qaawiyey oo dharka laga dhigay, in sidii concentration camp inta xero loo ooday 24 sac lagu hayey, oo gabar yar oo aan qaan gaarin lagu horqaawiyey, dad aysan aqoonin lagu horqaawiyey, cawradeedii iyo aan laga xishoonin, oo aan laga xishoonin waayeelkii meesha joogay, aan laga xishoonin hooyooyinkii, aan laga xishoonin, oo sida loola dhaqmay xitaa aysan Xabashida iyo Tigreegu aysan ula dhaqmin dadka shacabka ah ee degaanka deggan. Nasiib darradaasina ay keentay, dhibaataday keentay, dadkii shacabka ahaa ilaa iyo hadda ay mentally xanuunsan yihiin, sababtoo ah waxaysan weligood arag uu ku dhacay. Waxaasna waxaa ka dambeeya maamulka Mustafa Cagjar oo ay facilitate garaynayaan ninka la yidhaahdo Bedel Xiis iyo Axmed Yaasiin, oo iyagu hadda showga rangaraynaya. Waxaan rabaa marka Bedel Xiis iyo Axmed Yaasiin inaan xusuusiyo: ragga xiniinyihiisa laguma ciyaaro. Ragga markaad waayeelka ka disho oo aad dumarkooda humiliate garayso oo aad gabdhahooda yaryarka aad dharka ka dhigto oo aad waayeelka ceebayso oo aad aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihii aad isku meel ku qaawiso, wallaahi midhaheeda waad guranaysaa. Dadkani Ilaahay bay leeyihiin, way iska kaa celinayaan, way kula dagaalamayaan, way iska kaa celinayaan. Haddii ay sidan ku sii socotana, haddee dadkanu xiniinyahoodii markaa taabato, dhibaatada ka timaadda midhaheeda waad guran. Iyaguna khasaaray ku tahay, laakiin mar dambe inay aqbalaan ama oggolaadaan in gabdhahooda la qaawiyo oo dumarkooda la bahdilo oo hooyooyinka la garaaco. Nin waxaan arkaya video aan idinla wadaagi doono. Wuxuu ahaa nin baadiye jooga, waa nin weyn, dameer buu watay, uu biyo ku soo dhaansaday. Ciidankii wuxuushta ahaa ee faqashta ahaa ee Mustafa Cagjar uu watay ayaa ku soo baxay. Odaygii oon waxba galabsan, oon waxba la weydiinin bay ul ku bilaabeen iyo garaacid, lafihii bay ka jajabiyeen. Waa nin reerkiisa u dhaansanayey. War ninkaasi markaad saas u garaacdo qof aanan waxba galabsanin, maxaad filaysaa jawaabteeda? Ma waxaad ka filaysaa inuu qofkaasi ku jeclaado? Ma waxaad ka filaysaa qofkaasi inuu intuu madaxa hoos u laalaadiyo aad weligaas dush ku dul taagnaato oo aad gumaysato? Miyaad ka filaysaa? Ma waxaad ka filaysaa qofkaasi inuu damiirkiisa dhinto? Kama filaysid. Wuu iska kaa celinayaa. Markaad xiniinyihiisa sidaa ninka ragga ah u taabato oo aad sharaftiisa disho, ninka ragga ahi wuu iska kaa celinayaa, wuu kula dagaalamayaa, wuu iska kaa celinayaa. Naftu meel kastaba ha la gaadho, Ilaahow muuqoxo hadduu rabo, Wuu iska kaa celinayaa. Aniga waxaan ku talinayaa oon beesha Ismaaciil Gumcadle kula talinayaa inaysan oggolaanin, aqbalin in gabdhahooda lagu horqaawiyo, inaysan oggolaanin oo aqbalin in waayeelkooda lagu gacmaha oo ka jajaban yahay ay maalin walba video ka soo duubaan, inaysan oggolaanin. Wiil kasta oo qori qaadi kara inuu diyaar garoobo. Ismaaciil Gumcadle, gunnimada iyo sharafdhaca dhimashaa dhaanta. Ninka ragga ihi inuu gunnimo qaato ma aha. Nimanka deriska idinla ah ee Dhulbahante maalintay gunnimada diideen sharafta ay ku nool yihiin waad aragtaan. Ina Cagjar iidoorkaa ka awood badan, ciidamada iidoorkaa ka awood badan. Ciidan ma hayo ina Cagjar. Afar wiiloo qabaal saaran oo alkuliistayaalahu meesha ku hayaa oo khamriga cabba, daraagana cuna. Hal arrinoo kalena Ismaaciil Gumcadle waan leeyahay. War ninkan aalkuliistaha ah ee Beddel Xiisa een Ilaahay ka baqayn, ee aanan tukanin oo aanan Ilaahay u sujuudin, Ilaahaygii idin abuurtay idinka Ismaaciil Gumcadle ah iyo isaga aanan u sujuudin oo aanan ka baqaynin, wixii Ilaahay xarrimay samaynaya oo khamriga cabba, sideed u hor fadhiisanaysaa adiga oo Ilaahay ka baqaya oo salaad soo tukaday oo saaka Ilaahay soo baryey oo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim yidhi, nin aanan weligiis afkiisa aysan ka soo bixin laa ilaaha ila allaahu Maxammadan rasuulullah, afkiisa aysan ka soo bixin oo aanan weligiis lagu arag meel salaad lagu oogayo oo masaajid aan lagu arag oo aan lagu arag meel dad muslinah joogaan aan lagu arag, inuu meel khamriga lagu cabbo joogo oo lagu arko mooye oo Beddel Xiis la yidhaahdo, sideed u hor fadhiisanaysaan? Shareecada Islaamka idiinma oggolaanin, tii bini'aadamnimada idiinma oggolaanin. Sideed u hor fadhiisanaysaan Beddel Xiis oo gaalnimo caddaystayba? Sababtoo ah ninku markuu khamriga cabbayo oo uusan masaajidka tegaynin oo uusan Ilaahay u sujuudaynin oo Ilaahay uusan caabudaynin, muxuu yahay? Muxuu yahay? Inaad hor fadhiisataan Beddel Xiis xaaraan weeye, Ismaaciil Gumcadlow. Inaad la xaajootaan Beddel Xiis xaaraan weeye. Ninka gabdhihiinna qaawiyey ee aan Ilaahay ka baqayn, bal fiiri, ninkaas aan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahay u shirk yeelay khamriga cabbaya, gabdhihiinna inuu qaawiyo inaad oggolaataan waa dullinimo, waa gunnimo, waa nasab dhiman, nasabad ma aha. Waa inaad Beddel Xiis la dagaalantaan oo aad iska celisaan. Mustafa Cagjar baa wata, isagaa soo dirsaday. Waa in Beddel Xiis aad cashar u dhigtaan, period. Wax kal dambeeyo oo wada hadala ma jirto. Beddel Xiis oo aad og tihiin cabsi Ilaahay inuusan qabin, khamriga inuu cabbo, weligii tukanin, inaad ka sugtaan inuu kalgacayl idiin muujiyo oo uu jacayl intuu idiin muujiyo uu idin aad taageero aad ka heshaan, inaad ka sugtaan, dembiilayaal baad tihiin, khaa'imiin baad tihiin. Odayaasha Ismaaciil Gumcadle, shacabkii baad khayaanaysaan haddaad Beddel Xiis hor fadhiisataan oo aad tale ka dhegaysataan oo amar idin siiyo aad qaadataan, amar uu idin siiyo inaad qaadataan. Waxaan ku talinayaa nabaddu waa muhiim, laakiin haddii nabadda laguu diido, nabadda haddii laguu diido, haddii sharafta lagaa dhigo, dumarkaaga la qaawiyo, eheladaada la dhibaateeyo, xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo. Diintuna kuu oggoshahay, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.